Dhammaan kasta mashruuc kasta oo gobolkan hay'aduhu ka fulinayaan, furitaankiisa inaan yeelano, xidhitaankiisana aan yeelano. Iskuduwayaasha gobolku dee inay ka warhayaan shaqooyinka ay hay'aduhu gobolka ka wadaan. Mid aan awood u lahayn muu jira haddaanu ogeyn shaqada hay'addaasi ay qabanayso inuu ka joojiyo? Mid aan awood u lahayn muu jira? Dee idiga timida baahiyaha gobolka ka jira iyo waxqabadka hay'aduhu ay qabanayaan in la iswaafajiyo dhinaca wasaaradaha iyo dhammaantood oo aan iswaafajino. Coordinatorka waxaa looga baahan yahay hay'adahan dhammaan gobolka ka shaqeeya, dee waad noo soo gudbisay magacaantoodii iyo xooga. Waxaan kaa rabaa qorshahooga 2025-ka oo dhammaantood qoraala inaan aanu ka helno, ay isku xidhnaadaan. Isduwayaasha gobolka qaar noo soo gudbiyey way jiraan qorshayaashooda 2025-ka, qaar inta badan majority noomay soo gudbin. Waxaan naga rabnaa inaynu helno waxqabadka inoo qorshaysan si aynu hay'adahana laftooda markaan helno baahiyaha jira iyo qorshihiina ayaan anaguna ku maamuli karnaa waxa priority noo ah iyo baahiyaha priority noo ah inaynu aynala qabtaan.
Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh ayaa maanta kulan la yeeshay hay'adaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Gabiley iyo sidoo kale istuwaasha laamaha wasaaradaha ay hay'adaha wada shaqaynta leeyihiin. Kulankan oo ujeedkiisu ahayd isbarashada hay'adaha ka howlgala gobolka iyo sidoo badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley iyo sidii la iskugu xidhaan lahaa, la iskula la jaan qaadi lahaa. Sidoo kale intii kulankani socday ayaa waxaa diiradda lagu saaray qorshayaasha ay hay'aduhu ka wadaan gobolka Gabiley, waxaa qabsoomay, waxa dhiman iyo sidoo kale waxaa qorshaysan, iyo sidoo kale in hay'adaha iyo sidoo kale istuwaasha laamaha wasaaradaha ay wada shaqaynta leeyihiin iyo xafiiska badhasaabka gobolku ay isku xidhmaan, islamarkaasina ay iskula jaan qaadaan qorshe kasta oo la qabanaya oo u noqdo wax qorshaysan. Sidoo kale badhasaabka ayaa hay'adaha ku wargeliyey inay soo xereeyaan waxqabadka 2025 ay ka qabanayaan gobolka Gabiley iyo waxyaalaha uga qorshaysan. Sidoo kalena waxa uu istuwaasha laamaha wasaaradaha ku wargeliyey in iyaguna ay sameeyaan qorshahooda si ay iskula jaan qaadaan qorshayaasha wasaaraduhu u soo gudbiyaan gobolka iyo sidoo kale hay'adaha ay iskula jaan qaadaan. Badhasaabka ayaa ugu dambeyntiina hay'adaha iyo sidoo kale istuwaasha laamaha wasaaradaha uga mahad celiyey kulankani oo sheegay inuuna kulankani noqon doonin kulankii koowaad ee la joogtayn doono kulanada hay'adaha iyo sidoo kale istuwaasha laamaha wasaaradaha iyo badhasaabka gobolku ay yeelanayaan si adeega bulshada loogu qabanayo oo u noqdo mid wanaagsan. Waxaana uu yidhi:
Oo aynu iswareysanay, waxaa iga soo baxay dhowr qodob. Kolley waxaa qaar iska leh, weliba badankooga iska leh gobolka iyo isduwayaasha gobolkan jooga, sidaan anigu imika hadda u fahmay. Waxaana muuqatay inaan jirin wax isku xidhnaan la yidhaha dhammaantood oo gobolka iyo ilaa isduwayaasha ilaa wasaaradahooga inaan la isku xidhnayn. Waxaan markaa soo jeedinayaa in horta lamber 1 isku xidhka hay'adaha iyo wada shaqeynta gobolka ay noqoto mid joogtaa, oo hay'ad kasta oo gobolkan shaqo ka qabanaysa ay noqoto halka first one ka soo gelaysa gobolka inay noqoto, hay'ad kasta ka soo gelaysa inay noqoto gobolkii. Dabeete waxay qabanayso aan isweydiino iyo baahiyaha priority-ga siday u kala leeyihin. Wasaarad baa soo qorshe, waxa in Jibriil buu ahaa, wuxuu soo jeediyey in wixii oo qorshaysano bal annaga laftayga waxaan isku dayi doonaa inaan waxaan qorshaynta lafteeda halkan wasaaradda laga soo qorshaynayo bal inaan inagu u gudbino baahiyahan inagu gobolkan yaalla aan u gudbino. Dabeeto hay'adihii markay tagaan wasaaraddii qorshaynta, baahiyihii yaallay meesha loo soo bandhigo, dabeeto gobolkii lagu soo hagay waxaa la qabanayaa baahiyihii aad soo gudbiseen ee nooca iyo nooca ahaa oo hay'addaasina nagala shaqaynaysaa. Taasina annaga insha Allah samayn doona. Iskuduwayaasha gobolku dee inay ka warhayaan shaqooyinka ay hay'aduhu gobolka ka wadaan. Mid aan awood u lahayn muu jira haddaanu ogeyn shaqada hay'addaasi ay qabanayso inuu ka joojiyo? Mid aan awood u lahayn muu jira? Dee idiga timida waxaan maqlaya imika dhowr halkaa kama warhayo, waxaa halkaa aad ka qabatay maan maqal, biyaha halkaa maan maqal. Yaa markaa kuu diiday shaqadaada inaad qabsato halkaa? Shaqooyinkaa waxaan filayaa gaabkaasi anagu wuxuu ka yimid isuduwayaasha. Waa in iyagu hay'adda ay halkaa ay kala shaqaynayaan ama ay qaabilsan biyuhu qaabilsan yihiin, biyuhu ka shaqaynaya, haddaanu ka warhaynba gobolkii biyuhu ka shaqaynayay, yaa u diiday inuu ka joojiyo idhaa shaqadaadan maba ka warhaye? Waa shaqadiisii weyn. Isduwayaashaa taana leh. Number 3 waaye baahiyaha wataan ka hadlayo, baahiyaha gobolka ka jira iyo waxqabadka hay'aduhu ay qabanayaan in la iswaafajiyo dhinaca wasaaradaha iyo dhammaantood oo aan iswaafajino ay ka timaado baahidaasi tu dhinacan ka timiday. Waxaa jira Iminka seeds buu kolley sida hay-adaha dee aan arkay, iminka seed buu qaybinayay. Sidaynu ka warhayno kolley waxaa jira hay-adaha nin walba haddana dan buu wataa, waxa lagu siiyo, laakiin si dan buu wataa. Seed baynu lahaan jirnay, gelideena yar waynu beeri jirnay, tamaandhadeena yar waynu beeri jirnay, waxeena yar waynu beeri jirnay. Maxaa bedelay maanta? Dhammaantood waa seed. Islaanta yar waa inay daasad yar $20 soo iibsataa ama qofka beeri doonaya. Dee berigii hore may jiri jirin. Rag baa mashruuca intay yimaadeen oo daraasad ku sameeyeen dee bedelay. Ina waxaan lahayn hay-ad baa inoo timid, hay-ad baa waxaan inoo qabanaysa, laakiinse rag baa yimid waxaan ka shaqaysanaya oo ganacsada ah oo seedkiisan iibinayay. Dee waynu ka warhaynaa, waa in seedkan uu keenay laftiisa, waa in caafimaadkiisa wixii waa inaad ka warhaysaa, waxqabad waa inaad ogsoonaa. Seed buu inoo keenun maaha. Marka gaabkaasina wuxuu ka jiraa wasaaraddii ku shaqo lahayd iyadna beeraha. Waa inaad eegtaa seedka ina loo keenay, gobolka la keenay, hadduu mid geli noqonayo, mid tamaandho noqonayo, mid hadduu yahay, waa inaad ka warhaysaa dhibkuu inoo leeyahay iyo faa'iidadu inoo leeyahay. Dhammaan kasta mashruuc kasta oo gobolkan hay'aduhu ka fulinayaan, furitaankiisa inaan yeelano, xidhitaankiisana aan yeelano. Waayo coordinatorka dee waxaa looga baahan yahay hay'adahan dhammaan gobolka ka shaqeeya. Dee waad noo soo gudbisay magacaantoodii iyo xooga. Waxaan kaa rabaa qorshahooga 2025-ka oo dhammaantood qoraala inaan aanu ka helno, ay isku xidhnaadaan gobolkii iyo hay'adihii ayaa adigana laga rabaa, oo isku xidhnaantaadu ay noqoto tude aynu dhammaantood hayno waxay qabanayaan. Isduwayaasha gobolka qaar noo soo gudbiyey way jiraan qorshayaashooda 2025-ka, qaar inta badan majority noomay soo gudbin. Waxaynu naga rabnaa inaynu helo waxqabadka inoo qorshaysan si aynu hay-adahana laftooda markaan hello baahiyaha jira iyo qorshihiina ayaan anaguna ku maamuli karnaa waxa priority inoo ah iyo baahiyaha priority inoo inaynu aynala qabtaan.
Waayaala Xaji, telefishinka qaranka, Gabiley.